Yaabnaye ma yaabteen Soomaaliyey? Yaabnaye ma yaabteen Soomaaliyey?
Welcome to New Rixing.
Yaabnaye ma yaabteen Soomaaliyey?
Pair.
Soo dhaweeya, hala share gareeyo oo isgaarsiiya, share gareeya. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno warqaddii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee aan sharciyadda ku dhisnayn. Intaa warqadda aanan u gelin, kadib markii warmurtiyeedkii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta ee sharci darrada ahaa dada ayaa waxaa kacay maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya ee ku agdhowaa magaalada Muqdisho, asaguna beel ahaanta la ahaa, odayaasha dhaqanka, golaha asaga, wasiiradu asaga xukumo. Waxaa lagu yidhi: "Ra'iisul wasaare, arrinkaa aad maanta ku hadashay waad ku qaldan tahay, xaqna uma lihid, waayo ra'iisul wasaaraha tahay, xukuumaddaadii wasaarad baa kuu qaabilsan amnigii. Haddii aad ka hadlayso amni iyo arrimo iyo dhibaato dhacday, wasaaradaha qaabilsan inaad abbaartay ahayd, laakiin nin dowlad kale la hadlay inaad safaarad u marsiisa ma ahayn." Ilaa iyo xalay shirar baa socday. Nin madaxweynayaashii maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug intaba waa la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad meesha aad ku socota waddo saxan ma ahane, ka noqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddaad mucaarad ku biirtay, niyow adaa fududa, keligaa iska bax, laakiin qarankan kuu dhutin maayo." Dalku madax wasiiruu leeyahay, golaha wasiirada kulama socdaan, madaxweynihii xilka ku magacaabo kulama socdo, keligaabaa tahay adiga iyo wiilka yarkii Alcadaalaha kugu soo haray, labadiinana ummaddan ma afduubi kartaane. Niyahow, warkaagu waxaa weeye waa war meel kale laga soo abaabulay, ka bax waxaan baa lagu yidhi. Talada la siiya taaseed. Wuxuu u yeeray wasiir Xundubey oo ah wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Ka qaad oo warqad soo saar oo soo jeedina." Wuxuu yidhi: "Xaq uma lihi, mana soo saaraya, mana ka qaaday." Wuxuu la hadlay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar, sidoo kale uu ku yidhi: "Shaqo kuma lihi," buu, "waa qaldantahay, qaladkaaga qiro, iskaga tag meesha." Ee shirka uu ninkan ku baaqay ee madaxweynaha laga sugay inuu cilaamiyo, annaguna aan ka soo qayb gelin, adiguna aad xiban ka tahay, ka soo qayb gal shirkaasaa lagu yidhi. Golihii wasiirada ee dhisnaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo golihii wasiirada muhiimkaa keligii baa soo haray. Waa macnaha marka iyo caqliyadan ee ka dambaysa inuu go'aankan qaato waa laba siyaabood. Kow, cara ka kacday nin ay asaga saaxiibo ahaayeen, wararka qaarna ay sheegayaan inay shirkad ahaayeen oo isbitaallo sharci darro ah magaalada Muqdisho uga furnaa oo maqaarada iyo jirka lagu samaynayey, oo ka xidhay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, oo dhaqan xumo dalka ku soo kordhinaya. Kow way ka ahayd. Lambar laba, matoor ay dowladda Kenya iyo saaxiibadan Hotel Jasiira degan ay saareenna labay ka ahayd. Caawa hadduu ra'iisul wasaarihii la magacaabay ku biiray midowga musharixiin, nimankii midowga musharixiinta sheeganaya isku qabiilka ahaa, hadda dalkan aduun baa lugta isku dhuftay ee cid Soomaaliya ku dhutinaysa ma jirto. Arrinkani waxaa looga dan lahaa in ninkaa lagu dhego, in dowladda la burburiyo, in waxaanu soo saarana doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo ayuu ninkan caqabad ku ahaa. Wax kale oo meesha yaalla ma jirin, waa arrin looga soo horjeedo doorashada. Hadal uu Qoorqoor ku yidhi wuxuu ahaa: "Waryaa, waxa aad u socotaa ee aad u ordaysaa inaad doorashadaas lagu idmaday inaad baabi'isaad rabtaa. Arrin caqligala ma aha waxaad ku socoto, ka bax," buu ku yidhi. "Arrinkan saamayn bay doorashada ku yeelanaysaa, ka bax. Maanta dalkan waa laysku kan keenay, waxbaan isku wadnaa, faraha kala bax," buu ku yidhi. Waa ka diiday. Asagay u taallaa marka wuxuu meeshuu la aadayo iyo ninka u magacaabayo iyo ninka talada la wareegayo iyo sharci ahaan. Su'aasha marka isweydiinta badana waxay tahay: sharci ma u leeyahay ra'iisul wasaare xukuumad xilgaarsiin taliya la magacaabay oo sida asaga loo magacaabay inuu xil ka qaado? Waxaan leenahay maya. Taliyaha wuu xil kaga qaadi karaa soo jeedin xukuumadeed, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya markaa asagu u yahay ra'iisul wasaaraha ka yahay, oo inta fadhiisato soo jeediso tiraa ninkaa taliyaha waa in laga qaado xilka. Laakiin kama qaadi karo inuu intaas warqad soo qoro shaqa fadhiisinaan ku sameeyey iyo waxaas waa wax Kenya ay leedahay wey. Marka waxaan rabnaa qorshaha marka ee doqonnimada ah ee caawa ka soo baxay wuxuu leeyahay dad khubaro ah oo caqli u saaxiib ah, markii arrimaha noocaas oo amniga gudaha ay dhacaan, dalkana lexjeclo aad ka hays aad ka leedahay oo aad markaa ra'iisul wasaare tahay, ummaddanna isku keenta la rabo. Kow, Waa in intuusan idaacadda ka hadlin uu u yeeray ahayd Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay, oo guddoomiyaha u yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, taliyaha xoogga, taliyaha booliska, taliyaha NISA iyo taliyaha asluubta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu iskugu yeeray horta ahayd uu Golaha Amniga Qaranka fariisiyo, kabacdina ay ka soo saaraan war. Laakiin anaa warqad qorta, dalka saan uma fududo, mas-uuliyadduna noocaan ma ahan, dowladnimaduna noocaan ma ahan. Wax inta qof iska samaysto oo inta keligii soo hadlo oo wuxuu doono qorqoro ma ahan, xaqna uma lahan, sharcina uma lahan. Laakiin caawa waxaa inoo caddaatay Maxamed Xuseen Rooble qumbihii uu Kismaayo ku cabbay, ballamihii asaga iyo Huuri soo wada galeen inay bannaanka yaallaan. Heesti maxay ahayd? Lug ninkii isjabiya asagaa kolley u jiisi. Wax uu ummaddan ka qaadaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto. Annaguna ra'iisul wasaare xukuumad xilgaarsiin oo doorasho dalkaa gaarsiisa u dirsannay. Safaradii umaanaan dirsan Kenya, tii Masar umaanaan dirsan, afhayeenka mucaaradka inuu noqdo umaanaan dirsan, waxaasoo dhan uma. Asalaamu calaykum. Ma inaa idaacadda ka hadashaa rabtiin? Bal aan ku sii daayo, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Bal kow waad igu soo celcelisay ee bal ka hadal. Waad ka hadlaysaa, waa ku sii daynaya. Seed u aragtaa warqaddii wiiftada ahayd ka soo baxday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble?
Okay. May maqashaan? Si fiican ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Horta shaqadan ka socota Soomaaliya hadda laysla meeraysanayo, kollay dad danalabaa ku shaqaysanaya. Ra-iisul wasaaraha karkaarkaa la weydaarinayaa, wuxuu ku biiray qoladii Algasiira 91-kii geela ku qornaa banaanka soo dhigataybu ku biiray, waana aragnaaye. Waxaan ka codsanaynaa shacab daalaan ahee dib ha noo celinin. Ta kale, wuxuu codsaday waa looga soo jawaabay, waana loo soo bandhigaya. Warqadan kale daba roori maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay in war furan oo dadka qanciya. Warkii hore soo dirteen maanaan ku qancin ee waxaan codsanayaa buu yidhi in meel la soo saaray gabadha dhibaatadeedii iyo wixii ku dhacay iyo meesha aad wixii ku dhacay inaad meel soo saartaan. Waan saaraynaaye waktina halaysiiyo, wasaaradda amnigana halaygu yeedhuu yidhi, si aan u faahfaahiyo wixii dhacayna aan isla wada wadaagno oona shaksi qura u siinin. Meeshaa waxaa nooga cad ninka waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi raggii gabadha meeleeyey baa soo wacayaanaan fashilmine, waxaan ka hortag baa lagu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed dhan indhaaya way furan yihiin, waanan aragnaa. Waxa weeyaan dalkan dib noo celmaayaan afar tuugona soo gatay ilaa 91-kii billiqadii ay dhaceen ay Soomaaliyadii dhannayd iyo warshadihii Soomaaliya ay gateen ay billiqaysteen hadda ka dhammaatay, waxoogaaga la yabyabay inay haddana billiqaystaan doonaya. Soomaaliya dib dambe uma ridayno, waan daalay, dib ha noo celinayna daayaan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo ku darayaa walaashay, gabadha dhibaatada ku dhacday keligeed kuma dhicin, Soomaaliya oo dhan baa dhibaatootay. Dabadeed baa la dhibaatoon, horteed baa la dhibaatooday. Wasiir ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ee xilgaadhsiinta amniga iyo doorashooyinka loo xil saaray eenu wada arkayni meeshii loogu wareejiyey, wax dambe xil laga qaadayaa ma jiraa lagu yidhi dhe. Wax dambe oo laga wada hadlayaa ma jira. Doorashada dalka gaadhsiin wayna ahayn, adaa fududoo ka bixi adiga iyo magafayaasha hogaamiye kooxeedadeed haysato. Adeer, dalkan waxba dib nooma celinayaan, indhahayaguna waa furan yihiin, hana daalina, naga hor dhaqaaqne. Haddii kale waxaad doonaysaa lagu soo bandhige tuugtii gabadhaas tuugtay ee meeleeye meel dhigay inay fashilmaan hadday diidi, codadkoodii baa la hayaa oo waanu ognahay, meeshay geeyeen baanu la hayaa, waanu ognahay, wixii dhacay oo dhan baa la hayaa oo waanu ognahay, darawalkii qaaday baanu naqaanaa oo waanu ognahay, gaarigii qaaday baanu naqaanaa oo waa la ogyahay. Intaa in la soo bandhiga hadday diidayaan, annagaa shacabaa soo bandhigi. Sacad Yaasiina wuu joogi, isagaa bixi. Odayga naxawista kalsuumada u xidhayay maxay haydayn, odaygii Uhuru Kenyatta hawtaga 13-kii sana hoos joogu qaxootiga ku ahaa, yaa la qiimo weyne qaxootinimad u istaagaayaa ku noqdo. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u caddeeyo waxa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo idmaday ee uu u idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u idmaday ra-iisul wasaaruhu, waxa loo idmadaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa loo idmaday doorashada iyo amnigeeda.
Waxaa asaga hoos tegayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobaha amniga kala shaqaynayo, taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland baa kala shaqaynayo, taliyaha booliska Galmudug baa kala shaqaynayo, taliyaha booliska gobolka Hirshabeellaa kala shaqaynayo, taliyaha booliska gobolka Banaadir baa kala shaqaynayo, iyo kan Koonfur Galbeed, iyo taliyaha booliska amniga ee AMISOM baa horta yuu xukumaa oo ama yuu kala shaqaynaya amnigae, shaqo kuma lahan. Madaxweynuhuna wuxuu xukumaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu magacaabay ra'iisul wasaaraha, wuxuu xukumaa taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha asluubta, dhammaan madaxweynaha xukumo, xilkan u magacaabi karo kana qaadi karo. Haddii marka xukuumaddii, golahii xukuumadda inta fadhiistaan ay soo jeediyaan in taliyahaas xilka laga qaado, soo jeedin wasaaradda ay qusaysay wasaaradaha kalena isku raacaan, xal bay ahaan lahayd. Haddii Xundubay ka diiday, haddii Mukhtaar ka diiday, haddii maamul goboleedyada ka diideen, nin meelu u caddahay meelu u madow, gurbaanka Uhuuru kuu tumaayo, gurbaanka Ila Cabdishakuur iyo baalkii iyo golada iimaha Salaad kuu tumaayaan, war dalka ayaga ma lahan, shakhsiyaad bay ka yihiin. Waxa aad u digay dam leedahayna waan garanaynaa, oo waxaa weeye doorashadii baa kuu caddaatay in ilmaadeerada, saaxiibada iyo dowladda ku soo dirsatay ee cadowga ah ee Kenya in ay doorashadaani waxba aysan ka helin, xiidada loo siibayo ra'iisul wasaaruhu. Marka waxaan leenahay wixiise xilka qaadis maahee, waa doorasho baajin, waa doorasho baajin, waa dib u dhac, waa inuu iska sii jooguu rabaa. Been baa meesha taallo. War wixii lagu idmaday adduun iyo aakharana sumcad kuu noqon lahaa waxay ahayd adoo intii madaxweynaha ummadda hortooda uu ka yidhi ahayd doorashadii amnigeedaa lagu dhiibay. War taliyaal yaa kuu dirsaday? War yaa kuu dirsaday waxaa ka hadlayso? War yaa safarkii Nairobi kuu diray? War yaa jaad kuu diray? War yaa kuu diray Qaahiro? War waxa aad ka sheekaynayso oo dhan shaqadaadii ma aha. Naftaadana been ha u sheegin. Waxaan ku aragnaa niman ilmo adeeradiisoo caraysan oo meel ku jiro ay talada siinayaan oo garab la noqday, laakiin waxay ka xaabxaabiyaan baan arkaynaa. Fuundiga waxaan leenahay waad la gaftay. Bashiir Goobe baan magacaabay iyo hebel baa xil ka qaaday iyo waa taa xaruntii nabad suguddeey. Adigu aadoo geey oo adigu geey sharciyaddii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ra'iisul wasaare aan wasiirkiisii la socon, ra'iisul wasaare aan golahiisa wasiirrada caawa wixii Khayre ku dhacay unbaa ku dhacay. Khayrana Islow waa meesha ka raacay, Khayrane Islow waa meesha ka raacay, adiguna caawa Alcadaala kaa raacay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Golihii wasiirada 60 iyo dhowrka ahaa caawa Alcadaala kaa raacay, Khayrana waxaa ka raacay Islow Ducaala iyo Sadiiq Warfaa. Asaaba laba ku dheereeyey, laba ku dhaamay. Cid walba oo tala ku siin kartana kula talisay, cid walba ku caqli celin karta ku caqli celinay. Annaga ka difaac qaran ahaan ku caqli celinay, waad naga diiday. Haddee Uhuru Kenyatta hawshiisii macawisihiisii u xirxir. Asalaamu calaykum. Yaa waay qofkii la hadlayo? Ninkan amniga iyo doorashada loo diray ee Uhuru iyo howlahan iyo macawisahan galay, haddana caawa warqad xunoo sharci darro maanuwiifta ah saqdi dhexe. Hadda aniga waxay ii tahay, anigoo hadda Ingiriiska jooga, waxay ii tahay sigaa fiirihi, waxay ii tahay
1:16.
Ahaa, bal ninka caawa yuu la hadlaya, dadka uu la hadlayo xilligaa ebidkay cawo madow er la kala gadaya ma arag yidhi odagii. Ebidkay habeen bar Soomaaliya saddexdii habeennimo, afartii habeennimo qof xil ka qaaday. Waxaad garanaysaa aqoon la'aanta ay nidaamka dawliga uusan u lahayn qofkan. Saad u aragtaa waxaan caawa warqadda maanawiiftada ee saqda dhexe ee baraaruga ah ee aan ahayn warqad laga tashaday, ee ahayn warqad waalan ee maanwiifta ah?
Maxamedow, horta aad baan kuu salaamayaa. Xilligaas waxaan la hadlayay warqadaas intuusan soo saarin, saddex qoraal oo ka horreeyaa la soo saaray. Saddexda qoraal oo ka horreeya wuxuu u yeeray, maxay ahaydtay, koox ah qolyaha kan, maxay ahaydtay, social mediada ah. Hadduu u yeeray wuu ku lahaan waayey, haddana wuu kala cayriyey. Wax yar kadib, wallaahi, wiil xildhibaanaan la hadlaayey, wuxuu yidhi: "Sug, warqad baynu sugaynaa." Laba qoraal buu soo dhigay. Labada qoraalba, maxay tahay, gacantaan ku hayaa. Wallaahi Maxamed, beenana kuu sheegay.
Wuxuu yidhi warqad ba Ilaahay baan ku dhaarta, daqiiqad kama dambayn warqadaasu. Intuu wariyaasha u yeeray buu fasaxay, warqadaasuu iska soo jaray. Marka waa caddahay, waa inoo caddahay inuu doorashada rabo inuu ku ciyaaro oo dib u dhigo. 2 wiig ka hor baynu maqalay inuu rabo inuu doorashada dib u dhigo, laakiin cid u joojinaysa miyaa jirta? Ninkaana xilka kama qaadi karo. Ninkaanu nin siyaasad yaqaan maaha, maana wiifta weeye. Wuxuu kale ogyahay male. Maalinba ninka ku dambeeya weeye. Shala Siciidani baa watay, maantana ini makaa wata, Cabdishakuur baa wata, ina makaa wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wata. Waxaan ku leeyahay
Warqadan marka Cabdiraxmaan baa soo qoray, soo maha? Warqadan Cabdiraxmaan baa soo qoray.
Warqadda Cabdiraxmaan baa soo qoray. Warqadda waa kuu caddahay. Waxaasoo kalena ra'iisul wasaare ma aha. Waxaan leeyahay ninkan dalka ha laga qabto. Hadday dowladdu maxay haytay rabto inay Soomaaliya sii jirto, ninkan dalka ha laga qabto. Ninkan waxba siyaasad kama yaqaan. Makhaayad buu ku haystay, maxay haytay, Stockholm. Maantana makhaayadiisii buu mooday meesha inay ka jirto. Waxa weeye marka ma aha ra'iisul wasaare Soomaali matela, waa nin qashina oo aan bini aadan ahayn, siyaasadna waxba ka garanayn oo miskiina oo lagu qaldamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka macaawa Cabdiraxmaan oo caqligiisii aan garanayno, oo aan garanayno caqligiisi iyo siyaasad inta waxa uu ka yaqaano aan garanayno, miyaa asaga sii isticmaalay?
Ina adeer, ninkaan nin siyaasad yaqaan ma aha, nin siyaasad wax ka garanaya ma aha. Ninkan hadba ninkii ku dambeeya, adiga iyo aniga iyo ina Cabdishakuur iyo Deni iyo maxay ahatay kii ku dambeeya iyo maxay tahay Uhuru Kenyatta kii ku dambeeya unbuu maxay tahay warkiisa maqlaa. Ninkan nin dowlad maamuli kara doorashada loo dhiibay waa lagula qaldamay. Qaladka u weynna halkaasuu ka dhacay.
Aad baad umahadsantahay.
Marka Waxaa la yidhi doorashadan Sacuudigaa laga baajiyey oo aad arkaysay wax kale umasan. Maxaa ka galay? Ma Imaaraad
Ninka lacag raadis waaye. Sacuudigaan aadaya, maamul goboleeda u kaxaysanaya Sacuudiga. Masar maxaa Masar ka jira? Doorasha waqtiba ma haynee, doorasha uu dalku aadaye maxaa?
Aawe doorashadii loo diray, hawshii loo dirsaday meel maxaa ka galay inuu hadda meel ka duulo?
Waayahay. Qadka xiga. Asalaamu calaykum doctore, falanqeeyo weyn ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawow doctore. Aad iyo aad baan ula yaabnay. War waxaan maantana haysto. Wacalaykum asalaam. Waxa ma ya?
Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi hadda ka hor Galgaduudaas meel Dhuusamareeb korkeeda ah, ma qaar malaha Bagelinsoor ay ahayd, ma garanaya. Waxaa la yidhi oday ari wato oo reebaadiye ah yaa habeennimo 12-kii saqa dhexe soo galay arigii wata. Markaasaa tuugaa u timid, waxay dhaheen, "Arigan kuu gadaynaa." Odayga wuxuu yidhi, "Lacagtana waa ku wadnaa, ariga keeno." Suu yidhi, "Ebidkay ma arag cawo madow erir la kala gadaayo." Caawa ninkii ra'iisul wasaaraha dalkan ka ahaa loo idmaday in doorashada iyo amnigeeda uu ka shaqeeyo, in caawa saq dhexe marna wariye u yeerto, mar kala cayriyo, mar waxeeyo, taladii soo jeedintii maamul goboleedyada diido, oo guddoomiyihii baarlamaanka diido, oo madaxweynihii diido, oo golihiisa wasiirada uu diido, yaa asaga iyo Alcadaale marka cid ma bedeli karaan?
Maya, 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 xaqiiqa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Akhi, brother, and horta waddanka Ilaahay khayr hayna, waddanka aan u ducayno, ma garat?
Haye.
Arrintani waa take two, waa markii labaad, sheekadii labaad ee geela la qalanayey. Sheekadii kooda geela la qalanayey ee Marinaayo waa guuldaraysatay. Sheekadan hadda ma bilaaban. Sheekadan waxay bilaabatay ninkan maalintii u cararay Kenya. Waa la ogaa in madaxweynuhu waraaq soo saaray, uu yidhi heshiis lama geli karo maadaama doorasho lagu jiro. Madaxweynuhu arrin buu ka hortegayey ahayd arrimaha badda iyo wax la xidhiidha. Halkaa way soo dhaaftay, wuu soo baxay. Waxaa la sheegay inuu halkan orod inagu dhaafay oo Qaahiro tegey. Qaahiro markuu ka soo noqday 3 maalmood iyo laba yax buu joogay. Marka networkan isku xidhan London buu ka bilowday, magaalada London buu ka bilowday, Nairobi buu ka sii baxidad ku yeeshay, Qaahiruu tegey. Waa tii sheekadu laysku qabsaday, dowladda madaxweynuhu diiday maamul goboleedadii laga soo xoreeyey Addis Ababa in Sacuudiga loo kaxaysto, xaalgal maaha.
Haye.
Marka waxaa dhacday sheekadan waxaan hadda aynu arkaynaa waa ajendo in badan in badan laga soo shaqaynayay iyo banaanbixi yaraa ee maanta la sheegayay. Waxaan u soconnaa phase two.
Baan u soconnaa hadda arrintii maalintii dhood lagu sameynayey ee geela la qalanayay. Marka dadka Soomaalida ah kama bixi karaan isqabqabsi iyo burbur iyo macnaha mashaakilaad iyo wax ma garanaysaa maalba dowlad. Dowladdan haddii hadda la dumiyo, waddankan dowlad kale ma yeelanayo 100-ka sane soo socota, waa cadda. Dad baana loo shaqaynayaa. Marka aniga waxaan qabaa dadka u soo jeedinaya.
Marka Rooble inuu caawa Okay, sharciyadan fiiri, xukuumaddii oo waxba soo jeedin.
Aan kuu dhameeyo. Aan tan kaaga dhaco, aan kaaga dhaco, taa u imaanaya. Dadka Soomaalida waxaa waajib ku ah si ay u badbaadaan in magaalo madaxda laga raro magaaladan mindida dadka lagu hayo. Marba meel nin qori kala soo baxayo.
War adigu fiiri maxaad meel kale U aadan horta adinku reer waqooyiga waxaan kula yaaba magaala madaxda dad Soomaaliyeed baa iskale. Anna Ilaahay baan u gartay, Soomaali baan u garatay, dadkuna ma wada xumee. Afartan mooryaano Aljaziira ku jirtana dadkaa looma ceebayn karee. Arrinkaa xaal baan ka bixinay. Adigu ra'iisul wasaare aan xukuumaddiisa wadin ee wiil yar oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta la wareegaya macalimow, away awa garbihiisii ra'iisul wasaaraha, awa wasaaradiisii, away dadkii uu wata, xaguu aaday?
Maya, arrinta hadda aad ii sheegayso sida aan u maqlayna waa sidaas. Ninkan keligiibuu ahaa, warwariyaal buu u yeedhay, wax la sheegaa la waayey, waa lagu kala cararay, waraaqdanaa soo baxday. Sida qoran ee aynu ognahay, ninkan guddiga nabad sugidda waxaa magacaaba madaxweynaha, wasiirada cabinet kuma jiraan. Chief of staffka waxaa magacaaba madaxweynaha, kuma jiraan. Taliyaha booliiska waxaa magacaaba madaxweynaha, kuma jiraan. Marka waxaad moodaa aragti waxaa jirta layska dhaadhiciyey oo odhanaysa maadaama xilligii dowladda hore dhammaaday aad ra-iisul wasaaraha adigu tahay, adigaa waddanka mas-uulka ah. Mana aha sidaa. Waddanka qof la doortay oo doorasho ku joogaa mas-uulka ah. Qofkii la doortay ugu dambeeyena madaxweynaha hadda joogu ahaa iyo baarlamaanka doorteen. Madaxweynahaasna markuu tago, madaxweynahaasna wuxuu lagu bedeli karaa doorasho. Laakiin nin uu magacaabay inuu shaqadii madaxweynaha iyo wixiiba damco inuu jeebka gashado isagoo qabiil isticmaalaya, arrintaa arrin shaqaynaysa ma aha, u malayn maayo, sharcina ma aha, arrin la aqbali karana ma aha. Mana aqbali karno in danaha Kenya shuruudihii Deni iyo la imaanayeen in madaxda ammaanka waddanka la bedelo. Macnaha hadda si maaragtay ma aqbali karno, wax la aqbali kara maaha, ma garan.
Aad iyo aad. Okay, midda kale soo laisma oran karo maadaama uu taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hadalkii saxaafadda uu mariyey ka soo jawaabo, uu yidhi golaha amniga qaranka horteeda warbixinta ku sheegaynaa, soo lama odhan karo ra'iisul wasaare caawa nimankii tolkii ahaa, ilaan waxaa weeye warqadda warbixinta ay nisahayso 52 qof oo dembiilayaal ah oo dembiga gabadhan qayb ka ahaa masaakiinta ee dhibaatada loo geystay, oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, oo kuwaan qoladan jasiirad degan ay ka mid yihiin, oo saraakiil hore soo shaqaysa ay ka mid yihiin, ayaa kiiskoodii iyo codadkoodii la hayaay. Soo lama odhan karo caawa wiiftadan warqadda ee tuuryada ah nimankaasuu ku badbaadinaya?
Maya, micnuhu waxaa weeye kayskan aan raba in la aaso. Kayskan marka hore waxaa laga wuxuu ahaa Qalbi Dhagax laba ahayd sheekadani, ma garat? Nimanka riwaayadahoodu waa badan yihiin. Qalbi Dhagax labo iyo sheekadani ahayd, ma garat? Riwaayadan sidaas sheegaysa waa la jilay. Qolyahan asaan dareemayo nabad sugidina waa ogaayeen, waa la daawaday, waa lala socday, waa la ogaaday, macluumaad baa laga ururiyey, waa loo seeto dheereeyey, 60 maalmood bay socotay. Aakhirkii dambe iyaga cabaaday oo ninkanay sheekadii gaadhay ee ra-iisul wasaaraha waddanka ka ah isagaa soo gaabiyey ee filinkan mudduu socday. Markii uu halkaa gaadhsiiyena waxaa la yidhi waa yahay. Hadda fiiri, wuxuu qabtay 48 hours buu qabtay, 48 saacadood buu qabtay. 48 saacadood xitaa lama gaadhin hadda, mala socotaa?
Aniga sheekadaa niman baa lagu badbaadinayaa. Rag Sambalooshe iyo Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad leh ayuu ninkan badbaadinayaa oo warqadan usoo saaray, laakiin fallaare gilgilisho kagama harayso, layskagama haraya arrinkan, waa lagu xisaabtami doonaa.
Horta meetingka waa dhacaya, horta meetingka securitygu wuu dhacayaa. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna constitutional iyo legal isagaa ciidamada u magacaaban, waayo cidda magacaabi karta ama caydhin karta waa madaxweynaha, sharciga waddanku siduu qorayo. Marka dee arrintu saasun bay ku dambaynaysaa, laakiin arrinta magaala madaxda Anigu dadka ma nabci.
Ka bax. Ka bax. Ka bax. Ka bax, ka bax, ka bax, iska daa, ka daa.
Waa ka baxay, waay.
Ka daa, iska daa. Waxaan rabaa Caawa ra'iisul wasaaruhu nin qabiil oo wax badbaadinayo oo niman dembiilayaal ah oo ku qabiil ah oo gabar masaakiin ah wax u geystay oo dilay ayuu horta caawa badbaadinaye. Nin ma ahayn, nin ma ahayn caawa wax inuu kala badbaadiyo doonaya. Kiis baa laysku haystay, qof baa meeshaa maqan oo bini'aadan ah. Dadku cadaalad bay rabaan. Ra'iisul wasaaruhu ma xil qaad buu rabay mise kiis buu baarayay oo cadaalad buu raadinayey? Su'aasha in laisweydiiyo mudan waxay tahay, ra'iisul wasaaruhu ma wuxuu raadinayay inuu xil ka qaado ama kursiga Fahad Yaasiin buu u socday, mise qof wuxuu ahaa baadi ka maqan tahay oo u ergo u timid oo gabare ka maqan tahay oo baadi goobay? Caawa waxaa inoo caddaatay in ilma adeeradii ay ku soo yidhaahdeen Fahad baa khatarna waa xil ka qaad. Gabadhina ma kama jiraan, gabadhana Xamar ama Nairobi aa lagu hayaa. Wax gabar dhimatayna ma jirto, gabar la haystana ma jirto. Waxa loo socdayna ninkaas cabsi laga qabo Fahad Yaasiin baa ahayd xilligaa. Marka Luujoy, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan tahay, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan tahay, kow iyo laba ka dheh.
Waxaan ku leeyahay horta anugu laba kelmadood keliya rabaa inaan ka hadlo. Baabuurka gabadh qaaday waa la yaqaanaa, darawariinta qaadayna waa la yaqaanaa. Haddii maxaa la yidhaahdaa gabadhii iyo baabuurtii ay Fahad Yaasiin gaartayna, gabadhii Fahad Yaasiin baa laga rabaa. Fahad Yaasiin hadduusan arkinna, nimanku Al-Shabaabka ay leeyihiin waa dileen, ayakaa u geeyaa ha laga doono. Horta taasaan leeyahay. Dee gaarigii baa laayaa oo darawarkii baa laayaa oo kii kalaa laayaa, in lagu mashquulo xaqba ma aha. Waxaa kuu soo haray ninkan ra'iisul wasaaraha aad leedihiin, nin sanka duufka ka guranaya ee aan macnahaba garanayn, ee aan ra'iisul wasaare iyo waxa u dhigma garanaynin. Horta ina Farmaajo asagaa keensaday, waxaad keensatana saasoo kalea loogu baaba'ayaa. Asagoon joogin dhowr bilood joogin, wa ninkii wuxuu ahaa ninka gooskutida u xidhayay buu ahaa. Waa ka hadalno, waxaan ku nidhi war isaba qabo oo ninkaa naga kaxee, naga kaxee ninkaas. Muuse yeelin, waa ka aamusay. Arrintaan iyo arrin ka foolxun inay dhacaysana waa la garanayay. Inuusan ninkaan bedeli karinna waa la og yahay. Waxa uu ku shaqaynayana waa ilmo adeertiis, waa ninka la yidhaahdo Cabdishakuur iyo Sanbalooshe iyo wax lamid ah ayuu codkoodii wadaa. Hadda nin noocaasa oo qabiilaysta ka ugu xun ah inuu maanta dalka ra'iisul wasaare u noqdo, ina Farmaajaa dhigay, cid kale ma dhigin. Ina Farmaajaa taa mas'uulkaa, cid kale mas'uulkaa.
Ka soco, ka soco. Okay, caawa marka caawa
Soo dhex annagaa kuu soo bixinayna, annagaa kuu soo bixinayna ninka halkaa kursigaa fadhiisanaya ee Hawiye. Annagaa Hawiye dhalnaya kuu soo bixinayna, na weydii. Dib dambe nin dambe iskaa u kaysatay yuusan noqonin. Taasaan leeyahay. Hase ahaatee wuu khasaaray, khasaaro iyo ceeb baa inta Allaba iskugu daray, intaaba Ilaahay iskugu daray. Rooble sahadeeda dhaafo. Waxuuse muraadka uu leeyahay oo ladig iyo dab leeyahay oo gabar baa la xaday iyo gabar baa Al-Shabaab loo geeyay oo u haya, wax kale maya. Doorashaduu rabaa dib inuu dhigo, dagaal buu rabaa Xamar inuu ka dhaco. Runta annagaa idiin sheegayna, na dhagaysta annaka dowladayna, dhagaysta, na dhagaysta. Annaka reerkan fasal waa asal, annagaa naqaana. Wax kale muraad kale uu leeyahay ma ay jirto. Hadduu muraad leeyahay, kursigu maanta helay aabbihiisna kuma fakerin, hooyadiisna kuma fakerin, asna kuma fakerin dalka inuu ka ra'iisul wasaare ka noqdo. Ninka gaarsiiyeyna waa ina Farmaajo. Abaalkiisana wuxuu ka dhigay, maxaa la yidhaahdaye, inuu waxa maalayacni iyo mucaarad xun iyo aad hoos fadhiisto oo shacabkii Soomaaliya war kuwuu daraas ku dilay, maxaa la yidhaahdaye, Dhuusmareeb iyo magacyada dhexdooda ku dilayey oo ardayda ahaa, muxuu cadaaladoo ka qabtay? War todobadii wiil oo Mareexaan oo askarta ahaa oo saraakiisha ahaa muxuu ka qabtay? War ninkaan intay goori goor tahay, Soomaali weyney, halkaas sanduuqaana loo dhigo. Haddaan la cayrin kara annagaa cayrinayne.
Aad baan kuu salaamayna, aad baan kuu salaamayna, aad baan Luujoy.
Ugu soo noqdo isbaaradii ayuu diyaarinayaa, wax kale u diyaarinaya lama arko.
Aad baan Luujoy kuu salaamaynaa, guulaysa Luujoy. Waxaan rabaa ninkan Uhuru Kenyatta fariin u soo dhiibay: baroorta orgiga ka weyn gabadha masaakiinta laguma jaxaabsanayo ee Ikraan. Nimankaan iilka kii dhigay u orgootay, kuwaan ayagaa dilay. Ay saakay laba siyaabood waaye. Kow, kadib markuu galka seefta kala baxay, caddaymo ku filanna uu keenay Fahad Yaasiin.
Inuu badbaadiyo ilma adeeradii iyo tolkii. Ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday nin qabiilkiisa u dhago nugul ee qarankii loo idmaday iyo wixii loo diray hawshoodii aan qaban, laakiin keligii bay dhibaysaa. Berri maxaan sugaynaa marka? Golaha wasiirada oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku shir guddoominayo inay yidhaahdaan annaga Alcadaale iyo Macallimuhu iyo Rooble ayagaa fudud, hana dhaafaan, ayagaa fudude hana dhaafaan, waxay xil ka qaadi karaan iyo wax kale midna ma jiraane. Halkaana xaruntii midowga xaraash qaran ma ahane, waa xukuumaddii federaalka ee noola idmada doorashade. Ra-iisul wasaaruhu ninkan sheeganayana waa qaldan yahay. Allaha aruuriyo, allaha aruuriyo. Berrina taasaa imaanayso. Muxuu marka meesha inuusa casilo unba imaanayso? Waxaa ka hor imaanayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamay.
Idaacadda toos ugu jirtaa.
Oh, maasha Allah, okay. Caawa maxaa su-aal i weydiinaysaa bal?
Ala hoosaan kuu soo wacayso marka, hoosaan kusoo wacay. Xaaladda xasaasi weeye, xasaasi weeye, anaa kusoo wacay aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa berrinta markay golaha wasiiradu fadhiistaan oo shir guddoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka asaguna uu cidlo fadhiisto, keligiisaa go'doomaya, meeshaa ku go'doomayo, gaaska iyo biyahana kaga go'ayaan. Waayo ra-iisul wasaaruhu waa keligii, asaga iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuurna meeshaan wasiirna nooma ahan, ra-iisul wasaarena kamaana dhigan, talana dal nooma hayo. Hadduu ku yidhi wasiir Mukhtaar war ka joog, hadduu ku yidhi wasiir Xundubey ka joog, war hadduu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga ka joog, war hadduu ku yidhi wasiiradii kale saaxiibadii uu asaga shirguddoonku ahaa ka joog, haddii maamul goboleedyada ay dhaheen war doorashada dib ha u celin. Arrinta loo socday Fahad Yaasiin Kenya fariintan u soo dhiibtay, lacaguuna ku soo qaatay. Wuxuu ceebeeyey mansabkii loo dhiibay, wuxuu ceebeeyey dowladnimadii, wuxuu ceebeeyey sharafkii, wuxuu ceebeeyey karaamadii ummadda Soomaaliyeedna. Adaa ka fudud, adaa dhaafaya Roblow. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma seed u aragtaa wixii caawa meesha ka dhacay ee xilligaas aad aragtay ee soo baxay ee aan asluubaysnayn ee waa ee baraaruga ahaa ee aan isdhihi karno waxay ahayd warqad qarow ku soo baxday oo xilli dambe oo dad hurdo ka kacay? Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, salaamu calaykum, gabadhi Gaal Jecel.
Maxamed Cali, waa ku salaama Maxamed Cali.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa caawa odagii munaafaqa ahay waa ka filanaya taas maantay aniga waana ka hadlay, waana ka filanaya inuu jaajuus Kenya yahay iyo masiibo qaranta meesha fadhiyaan oo wasaqda ah iyo muxuu hayto fidnadan inuu asiga madax ka yahay, waana loo jeedaa ninkan. Biri insha Allah waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada inay ninkan ay naga dhaqaajiyaan oo wejigayna ka dhaqaajiyaan. Ninkan dawlad wax uma hayo, waa nin dawlado carbeed u shaqeeyo, waa nin Kenyaata u shaqeeyo, waa nin u shaqeeyo midowga masiibada.
Maasha Allah. Inuu marka arrinta inaan Ikraan loo socon, arrinta inaan Ikraan loo socon oo aan gabar Gaal Jecel waxba loo raadinayn oo ay Kenya iyo midowga nimankan midowga munaafiqiinta ay ku yidhaahdeen ninkaasaa nagu taagan ee khatar nagu ah naga qabo, waa idin caddaatay soo maaha?
Way noo caddaatay. Galabtaan live ka galay oon ka hadlay, Ilaaha igu og, waana kaas siday noqotay. Waxaan idhi ayaka loogu yahay, iyaka lee wataan midkaan xumoo dhoondaha aad u qabtid, maxaa waay tasawirka taagan ah iyo waxa kale oo qurunka oo wada cadiinta xeertu saaran tahay. Soomaali uma hayaan. Wallaahi haddaana layska qabanno dalka waxa waaye kuwaan waxay meelay ku wadaan aan iska qabanno munaafiqiintan. Waxay faa'iida leeyihiin male. Gabarta Kenyay jirtaa, ayagaa lacag ku qaateen, ayagaa inta Kenyaata u dhiibeen ay gabadhii faraha ka saareen. Kanna wixii oo dhan uu og yahay. Cawada warqadda uu soo saaray Fahad Yaasiin waatan jawaabdaanba haddan kaa maqla adiga taasaanba ogay bis.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin.
Jirino lagu sirmaya, Allaha naga qabta kan.
Fahad Yaasiin warqad buu soo saaray. Warqadda dukumentary ra'iisul wasaaruhu gacanta u geliyey. Wuxuu u keenay 50 iyo dhowr qof oo talada oo gabadhan qayb ka ahaa, arrinkeedii qayb ka ahaa, arrinka gabadhan qayb ka ahaa buu u keenay. Soo lama odhan karo marka ilmaadeeradiibu tolkiibuu badbaadinaya? Soo lama odhan karo?
Aya ku badbaadina maxaaba adiga warkaan maba isma saaro inuu badbaadina waa uma cadaystaba. See markuu igu sawir leeyahay oo mar walba la cashaynayo, mar walbaba iyaku ay u dhisayaan barnaamij, Mar walbaba Kenya iyo Imaaraad iyo ayaka ay huteelada isugu tegayaan. Waxaan waan u jeednaa ninkaana Soomaali mudan umahayo. Maalinta uu macawista u xira Kenyaatiga ayaan candhuuf ku tufnaa annagaan iri bes waa kan masiibo waxaa waa noo dhuuntay.
Shacbiyow, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Ninkan fuundiga ah, fuundigan talada dalka ma hayn karo. Golaha wasiirada waxaan caawa inkugu bishaaraynayaa, golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayo berri subaxay bay ka fadhiisan doonaan. Hadalkii xalay qarawiga ka soo baxayna waxay ka bixin doonaan xaal, waxayna dhihi doonaan: war ninku waa yaro xanuunsan yahay, madax ra-iisul wasaare waxbaa si ka noqday, Soomaaliya noo cudurdaara, annaguna doorashaan u soconnaa iyo hawle iska baxa. Xitaa wuxuu baayacay caawa, lacag ku baayacay wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Xundubey, wuxuu baayacay wasiirka arrimaha gudaha. Warbax baa lagu yidhi, war doorashay Soomaaliya noo dirsatay, doorashada aad aad baan kuu salaamaya.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, ninkaanu qaran Soomaaliyeed ma rabiyo. Doorashaa loo xil saaray, wax awsa shuqul ku lahayn oo dhex galay. Ninkan wejiga manaafaq leh oo maskiinka iska dhigayo waa sakiin seef leh. Waxa waaye 10-ka meesha joogto iyo labada kale joogto, Dani iyo waxaa u taliyaan Axmed Madoobe. Ninkan ha nalaga dhaqaajiyo, qaran Soomaaliyeed ma haye.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Madaxweyne noo ah, waana dhaarsanaynaa, khalaas, waa dhamaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad ujeedaan dad beelweyntii Hawiye way soo hadasheen, si sharaf leh usoo hadleen xaalkooda. Qabiil maaha ninkan, waa ninkan Kenya Nairobiduu aadaa eel ka soo helay. Nairobiduu aaday ayaa eel ka soo helay qumbadii ree abtigii oo aan kala kaga taliyey oo aan el war qumbadaas uu ninkan Madoobo dadka siiyo, loo bogaa leh, talweynaa leh, shiiqaalaa leh, loo bogaa leh, talweynaa iska leh, ree abtigaabaa leh, naaskoodii baad nuugtay, agoon baa leh, agoon baa leh, ilma Cali Shiiqaa leh, niman talweyna'a leh. Qumbadaas beertaas xaala xoog baa looga haystaa, ha isku cabbin, naaska yuu ku qaban aan idhi. Waa diiday ninka liyaa Rooble. Rooble waa diiday qumbada aad Nairobi ninkaan Goobweyn dadka ku siiyo. Goobweyn Daarood ma dego, Ogaadeenna ma dego, Mareexaanna ma dego. Qumbadaasi niman loo boga ah oo sheeqaal ah, weliba ilmo agoonaha iska leh, oo nimanka talweynaha la yidhaahda ah, oo ilaa laga soo bilaabo xaafaddan Buulo Ablika ilaa iyo Goobweyn deggan, ilaa iyo Buulo Guduud, ilaa iyo Gadi Bare deggan, nimankaasaa iskale. Waxaan ku yidhi qumbadaas xaaraan wey. War ra'iisul wasaare la dhaariyaad ahayd, qumbada xaaraanta ha cabbin. Waxaanu ninkaa dadka siinaya waa xaaraan, sixirna waa ku jiraa. Waa diiday qumbadii qalalabsiiyey. Rooble kayrlaa waa tago, waa soo cabbay. Qumbadaa nin cabbay oo badbaaday ma jiro. Xiiranaa tago, waa soo cabbay, waa dhintay. Asaguna maalinkaasuu dhintay. Nairobiduu aadaa eel ka soo helay. Ra'iisul wasaarihii aan dalka u dirsannay iyo sharafkii iyo karaamadii iyo dalkan iyo doorashadii loo dirsaday, Uhuru Kenyatta oo marti u ahaa soo macawiisa xunayaan aragnay. Waan aamusa aniga difaac qaran ahaan, anoo xeerinayo saaxiibo fara badan, anoo xeerinayo dowladnimadii. Wallaahi waa ka aamusay, waa yaqyaqsooday. Ra'iisul wasaarihii aan dalka mas-uulka nooga ahaa ee astaanta qaranka ah aa inta Bambaaso la geystay, bal asaga meeshii wax in laga siiya, hadiyadiyaa la siiyaa, ma martidaa la siiyaa mise martidaa keento? Waxaan maqli jiray reer waqooyiga xeero bahal ama gabadh la arooso ayaa gabadha hooyada ka daba qaadaa. Ra'iisul wasaarihii macawiis xeera ah geeyey Nairobi, anugu waxba kama sugayn, intaana waa usata dheeraynayn, laakiin caawa keligii unbay noqotay arrintii. Hadduu Uhuru Kenyatta dalkan burburin karo, Soomaali dad la yidhahdaa dalkan iskale, wayna difaacanaynaa, qurba joog iyo qaran joogbo. Annaga dalkan madaxweyne haa, asaga waa reerka dhalay tolweyne, reerkaasaa dhalay abtiyaashii agoon, abtiyaashii beer ay leeyihiin oo anigu aan xogogaal u ahay oo aan garanayo oo reer loo boga ay leeyihiin oo weliba tolweyne ay leeyihiin baan idhi: Rooblow ha cabbin, Rooblow ha cabbin, Rooblow ha cabbin. Weliba raggu waa isu leenahay, adigu abtiyaashaabaa ku soo korsaday, dad culummo ahoo sharaf leh, ehlu kalaamaha ka timid, weliba beer abtigaa laga dhacay oo xoog looga haysto, walaalow ha cabbin ayaan ku idhi. Salaamu calaykum saraakiisha ciidanka xoogga. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa, idaacaddii baa difaac ugu jirtaa, idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Xaalka caawa maadaama aad kulaalaysaan madaxtooyadii, wixii caawa ka soo baxay xilliga saqdhax ebedkay caawa madow eri la kala gadanayo ma aragu yidhi odaygii reer Cadaado. Caawa xilligan habeennimo ninkii aan doorashada u dhiibanay ma inuu afka Cabdiraxmaan nagula hadlaa mana qabataa? Waxaan maxay tahay cabsida ra'iisul wasaaraha ka hayso in kiiska bannaanka lasoo dhigo oo culammada loo yeero oo golaha amniga ka fadhiisto?
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay difaac qaran. Waxaa dhacay saq dhexe waraaqda Waraaqda saqdhexa soo baxday aad iyo aad uga xunnahay. Qofku waxaa rabaa inuu ogaado shaqadiisa, xilka qaadis ma laha. Isagu wuxuu leeyahay doorashadaas inuu daadaayiyo. Tolna kuma matele, wuxuu ku matelaa qolooyinkan dalkan duulaanka ku ah ee badaha iyo balaayada nagu haysta. Marka difaaca qaran oo intaasaan kuu sheegaynaa, dalka inta joogtana waa israacsan tahay, ciidamadu waa sidoodii u taagan yihiin. Kulley shaksi waaye isaga doonta ka dhacay.
Aad baan idinku mahad celinaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War dalka adinkaa iskale, Uhuru ma lahane, magan ha u noqonina. Sida dowladdan u timid, mishaarkiinni iyo adeegiinni iyo wixiina waa socdaan, carruurtiinni iskoolley aadan. War dowladnimaad haysataan, war dalkiina difaacdan leh. War shaqan waa shaqa tagayaanu kowdhe ufa minitra UNC ilmo kuu koranmaysa ka kud. Intaasaan hayn waayey ninkii aan dalka u dirsannay, ninkii aan doorashada u dirsannay, macawiis xir iyo saq dhexe soo baraarug oo sas ayay maraysaa. Waxaan leenahay Ilaahay markaa soo hadeeyo. Wax kaloo dhihi karno annagu ma garanayno. Haa walaalow, waa anigu de waktina ma hayo. Hadal. Haye, ka dheh, maxaad rabtaa inaad dhahdo? Okay, adna waa soo baraarugtay, adna waa ku soo wacaya si hoose. Aad baan uga xumay. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha mar labaad haddana waa ilan waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samree. Anoo ku hadlayo afka hooyooyinkii dhibanayaasha ahaa iyo aabbayaashii carruurtoodii abraa'ada ahaa la laayey, ee dadkii dhallinyaradii isku ardayda ahaa ee lagu xasuuqay Ballahowd oo ay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dambeeyeen, cadaalad bay u baahan yihiin. Kuwa cadaalad u raadi. Adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta waxaa ka hagaagsan adoo Xamar adoo kacaanka u hayso. Iska dhaaf meelaha darbiyada madaxa iskula dhicin. Saaka keligaa baa tahay, Khayraaba ku dhaamo laba wasiir watay. Saaka keligaa baa tahay, ogow. Soomaalina adaa fudud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.